Waa munaasabad maamuuskeedu uu sarreeyo oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Galjuba ee uu fadhigeedu yahay gudaha caasimadda dalkan Uganda ee Kampala. Waxaa xusid mudan in munaasabadan ay ahayd mid lagu xusayay sanad guuridii saddexaad ee jaaliyadda Galjuba ee gudaha Uganda. Waxaa xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qaybgalay dadyow kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiin ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, dhaqan iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay guddoomiyihii hore ee sboortiska Soomaalida ee Kampala, iminkana ah ganacsada ku sugan Kampala, Mudane Guuled Xasan, isagoona ugu horeyn furay munaasabadda, wuxuuna sidoo kale ka sheekeeyey ujeedka munaasabadan iyo taariikhda beesha Sade Daarood.
Beesha Sade Daarood ama beesha Mareexaan waa dad Soomaaliyeed, qabiil ahaanna waa qabiil Daarood. Waxay degaan u leeyihiin ama degaan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Galgaduud iyo Mudug. Ismaamulka Soomaaliyeed iyo gobollada ismaamulka Soomaaliyeed iyo waqooyiga Kenya. Waa reerka xaduudda ugu dheer ee dalka Soomaaliya dego, laga bilaabo Dhobley ilaa Mandheer iyo Balaxaawo, ilaa Doolow, ilaa Shabeelle, ilaa Nageyle, ilaa Shilaabo, ilaa Ceelcad. Waa reerka xaduudda Soomaaliyeed dego.
Qaar ka mid ah bulshadii goobta ka hadlay ayaa waxay dhankooda muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan xafladda sanad guuradii saddexaad ee jaaliyadda Galjuba ee Sade Daarood.
Midda labaad, caawa waa sanad guuradii saddexaad ee 28 Agosto ee Galjubbo. Marka waxaan leenahay caawa kali laab nagula soo dhawaada, nagula ciida xalfadan. Xalfad Galjubba keliya maaha, waa xalfad Soomaaliyeed.
Anaa u hadlayaa afka dumarka Soomaaliyeed, khaasatan Gabaland. Yaa waxaan idin leeyahay dhammaan maamulada ka soo qayb galay xafladeena aad iyo aad ay u mahadsantihiin, iyo dhallinyarada isku soo abaabushay xafladan aadka u quruxda badan. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Anigu hadal badan ma karo, dhallinyaradii iga waaweyneed baa hadashay.
Galbeed iyo Jigjiga iyo dhulkaas gobana dhinaceeda, galsantii Kismaayo halku geela iga daaqo, Garbahaarey iyo Luuqii intaan geda baalleeyo, intaasoo guryo dhul gobolla aan sheegay, geyiga eebbahay anaa guusha tiriskeeda. Wargeed kastooy tahay aan nagula gaarayne, guuna la qaadiyo haddaan guunyo bixinaynin. Ogaadeenka guudka weyn ee geela dhaqanaayo, boqorada gaamuray ee gudaha Nugaal joogo, garaadada wiilashii ahaa iyo gacal sokeyaadba, geri iyo Warsangeli, geesiyada hiilka.
Mar kastoo mashaakili dhaco, taladu maagmaagto, intaan cadowgu soo miliqsanoo maaro laba waayeen, isla markiibayba xalliyaan wixii muran dhexdoodaaya, suldaamaana majaraha u haya oo maxad Ilaah weeye.
Waxaan dhammaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii taageeray halgankaas oo ugu horeeyo beesha Mareexaan. Waan u mahad celinayaa mar saddexaad iyo mar afraad.
21-ka bisha Oktoobar eena soo aadan ayaa loo madan leeyahay in la qabto munaasabad ballaaran, taasi oo ay ku midaysan yihiin dhammaan beelaha kala duwan ee dega dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, magaalada Kambaala.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.